Ma weli ummadda Soomaaliyeed ma helin dib u heshiisiin dhabax, ma aanay helin welito. Laba qof oo laba reer kala ah oo isku kalsoonaan karaa haba yaraatee ma jirto. Dagaaladii Soomaaliya sidii bay u socdaan oo magaranaysa u qarxayaan. Dagaaladii sokeeye weli ma joogsanoo way socdaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 28-kii Maajo 2025, waxaan weli aanu ku dhex jirnaa barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee ku saabsanaa shirkii Carta ee dalka Jabuuti lagu qabtay sanadkii 2000, halkaas oo dib heshiisiintii Soomaalida laga bilaabay, dowladdii burburtayna dib loogu soo dhisay. Waxa aanu maantay nasiib u helnay in aanu barnaamijkeenna aanu ku casunno oo nagala qayb galo Nuur Shire Cismaan oo ah wariye caan ah oo ka soo shaqeeyey warbaahinta Soomaaliyeed muddo dheer, goobjoogna ka ahaa shirkaasi. Mudane Nuur, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Aad baan u faraxsanahay inaad nagala soo qayb gasho. Sida caadada noo ahna waxaan ku bilownaa bal qofka inuu noo dulmaro, qofka aan wareysanayn inuu dhalinyarada bal in la baro maaragtay. Dad badanoo ku yaqaana way joogaan, laakiin waxaa intaa soo kordhaya dad cusub oo maxaan ku rahda intaad saaxadda ka baxday ee kusoo biiray maaragtay. Bal fadlan taariikhdaadii, jidkii dheeraayo aad soo martay, bal noo taataabo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Dhaxal Reeb, kooxda ama tiimka Baafe. Aad baan idinka mahad celinayaa casumaadda ay ugu casumteen barnaamijkan. Haddii aan taariikhdaydu ma aha wax aan haddeer barnaamij ku soo koobi karo, laakiin meel yar baan rabaa oo dareenka ma garanaysaa dareenkayga qabanaya. Anigu iskuula macallin Jaamac ayaan ka bilaabay waxbarashada. Buurkaloolena dugsigaygaan ka bilaabay. Anigoo yacni Xamar meel aan ahayn oo aan leeyahay inay jirto ma jirto. Haddeerna waxa weeye Garow waan joogaa. IDP baan ku galay amase displaced peoplekii ahaa baan ku tegay. Weli Xamar waa ka rajo qabaa inaan sideyda ku noqdo oo degaan ku noqdo, laakiin ima muuqato weli inta cimrigayga ka hartay inay ii suurtagelayso. Marka
Waa nasiib darro.
Marka halkaasaan secondarygii, jaamacaddii, shaqadii degay, guryo ka dhistay, caruur ku dhalay, ganacsade ku noqday, wasaaraddii waxbarashada macalimka ahaan jiray, kuliyaddii waxaan ka soo baxay Lafoole, kabacdina waxaan noqday weriyaa noqday, ilaa iyo BBC dan u shaqaynayey. Marka waa hawl dheer weeye. Haddii da'dayda ay weydiisan haddaan kuu sheego, waxaan ka baqayaa in la yidhahdo Nuur Shire iyo Sayid Maxamed yaa weyn.
Lafoole sanadkeed ahayd?
Lafoole waxaan ka baxay 1978-dii.
Muxuu ahaa Cukeer iyaad markaa isku koox ahaydeen?
Cawke.
Cukeer, Cukeer, Cukeer.
Ha, raggaasaan isku kooxaynaa. Adigu waad naga yarayd baan u malinayaa.
Maya, idinkama yarayn, waxaan group baan ahaynaa, laakiin waxaan xusuustaa reer Lafoole oo groupkii ka soo baxay, Siraaji iyo soo ma ahayn?
Siraaji, anu xisaab baan ahaa iyo physics baan ahaa. Marka dee faculties kala gedisan baa laga yaabaa in lagu kala jiray. Marka taariikhda kooban waa sidaa wey.
Ahay. Mudane Nuur, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaan rabnaa inaan shirkii iyo sawir fiican aad naga siisa, laakiin intaanan shirka u tegin, waxaad tahay qof ku dhex jiray warbaahinta ku dhex jiray 10kii sano ka horreeyey shirkii Carta ka horreeyey. Intaasna waxaa la raadinayay bal dowladdii burburtay 91-kii sidii dib loogu soo celin lahaa, oo waxaa markaa hormuud ka ahaa qolooyinkii qabqablayaasha dagaalka loo yaqiinay marba meel ku shiraya maarata. Haddaad waayo aragnimadaada aada cuskato iyo xogta aad markaas aad haysay, maxaa loo waayay dowlad inay dhalato Carta ka hor?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Runtii waxaa loo waayey waddadii dib u heshiisiinta ayaan weli lahaynin ilaa ay hadda waynu sabaynaynaa. Wax badan baa la isku dayey Carta ka hor in maxaanku idhahdaa shirar la qabtay, laakiin marnaba ma suurtagelin dadkii isu tegayay in ay heshiiyaan, ma suurtagelin. Sababo badan oo baa jiray markaa ay u heshiin waayeen. Waa marka ugu horeysa ee horta xaqiiqada lama tegin oo maxaa dhacay iyo sidee wax yeellaa iyo dagaalku sokeeye sidee wax inoo gaadhsiiyo, maxaynu ka yeelaynaa mid kale si uusan inoo kusoo noqono, ummadda sidee baynu sidoodii isugu soo celin, lagama wada hadlayne. Waxay ka hadlayeen inta badan siyaaso bay ka hadlayeen iyo sidii ay u qaybsan lahaayeen, kuraas u qaybsan lahaayeen. Marna isma weydiin oo dib uma jeesan dadkii ay ka yimaadeen xaaladooda siday ku sugan tahay. Marka inta badan waxa weeye qabiil oo maxaan ku idhahdaa siyaasad qabyaaladaysan, maxaan ku idhahdaa dana gaar ah oo meesha dadku u tageen kulligood ay kuraas ku gorgortamayeen, faragelin shisheeye oo wadamadii xataa casumayeen laftoodu ay maxaan ku idhahday dana gaara ka lahaayeen. Kuwa casumay kuwa kaleeto iyada dana gaara kale ayaa iyaguna hadday dantooda ka arki waayeen isku dayay inay fashiliyaan. Marka qabqablayaasha isu tegayey mid waliba dowlad buu ku daabnaa gaaro oo danaheeda ay u arkaysay maxaan ku idhahday inay ka helayso. Khilaafaadkaas markaas faraha badan ayuu ka dhexeeyey oo maxaan ku idhahday kalsooni darrada ay isku qabeen iyo tuhumka labadooda, maxaa shakiga mid walba iyo kan kale ku kala dhex, waxaasoo dhan baa marka waxay sababayeen in lagu heshiin waayo shirarka oo ay shir walba inuu burburo. International community oo kuwan ay ku sheegaan door weyn bay ka qaadanayeen in shirarku ay burburaan oo markii waddan walba uu dantiisa ka waayo inuu burburo buu danaynayay. Marka marna laiskuma taxallujin in danaha Soomaaliyeed laga wada hadlo ee dan shakhsiya ayaa qof waliba ka hadlayay. Dowladihii casumayena dan shakhsiyaad bay wateen sidaas oo kale. Marka taasay marna u suurtagelin in la heshiiyo.
Waaya, Carta markii madaxweynihii Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele uu ku dhawaaqay, xaggee baad joogta adiga?
Markii uu ku dhawaaqan waxaan jooga Garoowe, waana ka qayb galay oo shirkaas waan tegey oo BBC da markaasi wariyey oo ahaayo u shaqaynaya.
Marka shirka bilowgiisa miyaad la kowsatay mise gadaal baad ka timid?
Waxba igama horeyn, ma aqaan 6 beri 7 beri waxaas iga horreeyey, laakiin shirka intiisa badan anigu waan joogay oo xaadir baan ahaa.
Bal shirkaasi iyo intuu socday iyo dadkii meesha isugu yimid, wixii aad ku aragtay, dareenkaaga siduu ahaa iyo dareenkooda siduu ahaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Runtii dhowr meelood baynu ka eegaynaa markaas shirka magac bixin u helaynaa iyo wuxuu ku saabsanaa sidaan filayo. Anigu inkastoo aan wariye ahay oo hay-ad u shaqaynayay, haddana dadka ayaan la dareen ahay oo mar walba dareenka ah in la heshiiyo oo xaaladdu kusoo noqoto si wanaagsan usoo noqoto ayaan la dareenahaa dadka. Laakiin marka aynu dhowr qodob ka fiirino oo xagga maxaa ka qaybgalka aynu ka eegno oo xagga qorshaha aynu ka eegno oo xagga natiijada aynu ka eegno oo impactiga uu sameeyey shirkaasi aynu ka eegno, haddaan ku bilaabo xagga maxaan ku yidhaha ka qaybgalka, runtii dad aada u fara badan, aada u fara badan oo diyaarada lagaga soo daabulay Muqdisho oo aan cidna erga ka ahayn ayaa meesha yimi. Waan u malanaya in loogu talagalay in laga buuxiyo in hoolku hool weyn buu ahaa, in hoolka la buuxiyo. Xaggan maxaa ku yidhahdaa Puntland iyo Somalilandna way qaadaceen maxaan ku yidhahdaa mas-uuliyiintii halkaasi madaxda ka ahayd. Markii dadkii ka qaybgelaya kulligood waxay ahayd dad dhuumasho ku tegay oo qaarkood meesha la Lowyacaddo bay ka gudbeen oo yaa qoladaas diyaaradayba heleen oo lagu daabulayo, kuwa kale rafkaas jidkaa rafkaa bay soo mareen. Marka xagga dadkii haddee way diideen, madaxdiina way diiday oo nimankii hogaamiye kooxeedyada ahaa iyo kuwii maamulada haysay inay ka qayb galaan waa diideen. Marka dadka meesha isugu tegay waxay ahaayeen dad shacaba Oo sacabooley marka sacabooleyna waxba kama qaban karin. Marka Soomaaliya dadkii taladu ka go'day ma ahayn dadkii isu tegay, laakiin dad caadifadaysan oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay oo laakiin meelay u raacaan la ayay ahaayeen. Marka dareenkoodu dadkaas aad buu ila wanaagsanaa. Aniguna sidaasoo kalean u dareemayay in ay, laakiin ma suurtogelin sidii ay doonayeen. Dhinac kale haddaan ka eego xagga qorshaha, runtii qorshuhu wuxuu ahaa qorshe aan maxaa wax qorshe ah haba yaraatee oo shirkaas uu lahaa oo nadaama oo ka jiray ma jirin. Inta shirka la isugu tago, markaad maqasho dib u heshiisiin, markaad maqasho waxaad dareemaysaa inay jirto wax khilaaf, inuu jiro dad la heshiisiinayo, laysu keenayo, la wada hadalsiinayo, dhibaato iyo magaranaysaa boog la bogsiinayo inay jirtay. Haba yaraatee ma jirin wax garnaqsi la yidhaahdo iyo dad laysu keenayay iyo dad wada shiraya iyo maxaan ku yidhahdaa ma ay jirin. Hoolkaasaa la gelayay, waa laga khudbeynayay, meel waxay khudbadaha u furan oo nin walba uu dareenkiisa ku muujiyo oo magaranaysa Soomaalinimada ku weyneynayo, in dowlad loo baahan yahay, magaranaysaa loo baahan yahay unkay la sheegayo. Weliba looma ogoleen xataa qofkii isku daga inuu sheego waxyaabihii dhacay, inuu taabtaabto ka hadlo. Ha sheegin, ha sheegin baa lahaa halkaas magaalada, wixii dhacay dhaceen, dhalay baa laga noqonaya, ha sheegin. Taasina wax lagu daaweyn karo, lagu daawoon karo dhibaatadii dalka ka dhacday magaalada lagaga gami karo ma ahayn. Marka qorshe haba yaraatee isu keenida dad la isu keeno, dad la wada hadal siiyo, dad la dhexdhexaadiyo, haba yaraatee ma aanu jirin, haba yaraa ma aanu jirin. Marka jaantaa rogan buu shir jaantaa rogana buu ah.
Laakiin waxa ay dadkii ka qayb galay noo sheegeen in qabaa'ilkii wax kala tirsanaya qaarkood laysu geeyey oo maxaan ku dhahdaa un laysku fursad la siiyey inay ku wada hadlaan iyadoo aan hoos loo daadegin. Ma waxaad dareemaysay inay jirtay baahi ah in laga wada hadlo oo taasina waxay keeni lahayd muddada in intaasi ay ka dheeraato mataqaanaa? Bal seed u arkaysa, maxaad is leedahay waa meesha way ka maqnayd?
Horta dadkan la wada hadal siinayaa dad cid wakiil ka ahay ma ahay. Dad isu yimi meesha shirkan isugu yimi bay ahaayeen oo ma garanaysaa iska soo, laakiin cid ay wakiil ka yihiin oo soo dirsatay ama erge ay u ahaayeen ma jirto. Haddii cid la wada hadal siinayo oo jadwal loo samaynayo, go'aamada ka soo baxay iyo waxa ay gaareen iyo maxaan ku idhahdaa wixii laga wada hadlay waxa lasoo bandhigayo ma ahayna wax iska shira reer hebel iyo reer hebel baa halkaa ku shiraya oo wada hadlaya, wax caynkaas oo kaleeta ah waa dhici kartaa inay jiraan. Laakiin jadwal samaysan oo maanta reer hebel iyo reer hebel baa la wada hadal siinayaa oo maxaan ku idhahdaa go'aamada ka soo baxaya shirka loo soo bandhigaya, waxaas ma aanu jirin.
Laakiin waxay dadku tilmaameen in dadkii magaca ku lahaa oo hogaamiyayaashii qabaa'ilka ahaa inay kulligood wada joogeen meesha. Taas maxaad ka leedahay?
Anigu hadday meel kale joogin shirka anugu kuma arkin. Qabaa'ilkaas kuwo badan oo haddaan Puntland oo kaleeto ka hadlo, isimadii oo yani qaarna waa tageen, qaarna way joogeen. Weliba kuwa joogay oo magaalada Puntland ku haray baa miisaan badnaa sida la ii sheegay, meelaha kalena oo saas oo kale ay ahaayeen. Marka mar haddii isimadii iyo nabadoonnadii ay saa u kala qaybsameen oo qaarna haray oo shirkaasi qaadacay, qaarna ay tageen, wax nuxur iyo macnaha oo ay gudaha u taraysa markii la noqdo ma jirayso haba yaraatee. Marka ma jirin meel laga dhan yahay, cid loo dhan yahay oo laleeyahay reer hebel iyo ama maamul hebel dadkii ka wakiilka ahaa ee ergada ahay ee lasoo dirsaday waa kuwa kan, qoladaas iyo ergadaa, labadaa ergaa wada hadlaysa, go'aan baa la gaaraya, go'aankaasi waxaasaa laga wadaayo, go'aanka la gaarana waa lasoo bandhigaya, shirkaa lagu soo bandhigaya. Ma aanu jirin. Waa adigu isimo iyo nabadoonno iyo isu tegay oo wada hadlay, waa iska suurtagal weye, laakiin wax oo dib u heshiisiinta lagu oran karo ama lagu salayn karo ma ahayn.
Haddaan soo qaadano tusaalaha Puntland, haddaan soo qaadano dowladdii markaas ka dhisnayd Puntland ka dhisnayd, maamulkii waxay diideen inay yimaadaan. Oday dhaqameedyada maxaa iyagana ku kalifay inayan imaan oo ayan kasoo qeybgelin shirkaasi?
Wallahi oday dhaqameedyadu haddee isku feker iyo isku aragti inta badan ma aha. Qaar sida maamulku u arkayey shirka in loo qaadaco u arkayey baa jira oo badan. Qaar ayaa jiray sida maamulku u arkayay iyagu kasoo horjeedo oo shirka tegey. Marka inta weyaan waxay ku muujinaysaa kala qaybsanaanta jirtay oo aan loo dhammayn haba yaraatee in shirkaasi si dhan loo tago, buuxa loo tago ama si buuxda loo diido. Intaas labadaa midna ma dhicin.
Marka haddaad xusuustaada dib ugu noqoto, doodii markaa ay la timid dowladdii Puntland ka dhalatay iyo oday dhaqameedyadooda wixii ra'yigaas ku raacsanaa, maxay ku doodayeen? Maxay rabeen? Sidee bay u rabeen shirkaasi?
Wallahi shirka qaabka ay u rabeen oo iyagu ay doonayeen waxa weeye mid ay kan hadda jiray maxaa gartaa Carta lagu qabtay ay saluugsanaayeen. Waxaan u malaynayaa in aan si buuxda hore loogu sii sheegin, la odhan ma ka soo qaybgelaysaan shirka, layskaga baaqay, lala tashan. Ilaa haddii shirka teendha la dhisay oo la yiri imaada, la yiri waa imaada ilaa wa ilaa wa. Marka maxaanu ku nimaanaa anagu? Maxaa naloogu sheegi waaye in shir la qabanayo? Maxaa loogu sheegi waaye dadka ka soo qaybgelaya? Nimanka dadka kan ee mas'uuliyiinta ahi inta badan waxay jecel yihiin in ballanku uu noqdo ballan laysku ogyahay, waxa laga wada hadlayo, jadwalkiina uu cad yahay. Inta badanna waxa weeye waxay salugaan mas'uuliyiinta sarsare, waxay salugaan inta badan shirarka waaweyn ee dadka badan ay isugu imanayaan ee bulshada rayidka ahi ay soo buuxinayso. Waxay ka dhuminaysaa jahada ay damaca iyaga ku jira bay dhuminayaan. Marka inta badan ma doonayn shirka noocaas oo kaleeta ballaaran in laysu keeno, dadkaa laysu keeno. Taas baan anigu filayaa in doodooda ay ku salaysan tahay iyo in aan markii hore lagala tashan shirkaasi inuu qabsoomo baa la doonayaaye, diyaar ma tihiin inaad ka qayb gashaan inaan la oran baan filaya.
Dowladda Jabuuti tallaabooyinka u horreeya ee ku dhaqaaqda waxaa ka mid ahaa inay ergooyin u dirto gobollada u dirto oo lala kulmo dadka, loo sheego ujeeddada laga leeyahay shirkaasi laga leeyahay, laguna martiqaado inay kasoo qayb galaan. Arrintaasi Puntland kama dhicin miya xusuustaada?
Lama socdo inay ka dhacday ay kaleeto, laakiin kaba dhigbaba haddii ay ka dhacday, dowladda Jabuuti ayaa la rabay markaa in ay ka go'aan qaadato haddii shirkaas uu qabsoomayo iyo haddii kaleeto. Waayo haddii la waayo mas'uuliyiintii iyo madaxdii kooxaha hubaysan iyo maamuladii jiray madaxdooda, haddii la waayo, in bulsho rayadoo sacaboolaya laysu keeno, wax dib u heshiino shiino oo ma garanaysaa macnaha ay meesha ka soo bixi maayo. Waqti badan iyo dhaqaale badanna in la geliyo ma ahayne, in marka hore lagu dadka si fiican inta loo dhex galo oo maxaan ku yidhahdaye madaxda laga raarido, oo hadday diidaanna la arko shirkaas uu baaqdo, hadday ogolaadaanna si wanaagsan loo qabto oo ay ma garanaysaa sida ay doonayaan in loo qabto oo iyaga laftooda kuwa kan maxaan ku idhahdaye hogaamiye kooxeedyada iyo maamulada madaxdooda, iyaga laftooda khilaaf baa ka dhexeeyey. Mid walibana wuxuu ku fikirayaa sidii meeshaas uu uga soo bixi lahaa oo muuqan lahaayo madaxda waddanka ugu inta badan dee waxa weeye dib u heshiisiin cid ka shaqaynaysa maba jirinbaba, shirna kama shaqaynayn, mas'uuliyiinna kama shaqaynayn. Waxa weeye waxaa lagu xisaabtamayey power sharing waxa la yidhaahdo iyo awood baa lagu xisaabtamayay, iyo halkaa maxaad ka noqonaysaa aad u ka helaysaa. Ma jirin dadka Soomaaliyeed maxay ka noqonayaan meesha. Marka iyaga hogaamiyaasha khilaafaadka u dhaxeeya, hogaamiyaasha mid walba danta gaara oo uu leeyahay iyo qaabka shirka loo iclaamiyey oo loo waday, anigu yani runtii saluug baan ka muujiyey. Haddii dowladda Jabuuti ay dad u dirtay, erka u dirtay, maxaan ku idhahday, maamulada iyo meel walba u dirtay, waxaa laga yaabaa ergada laftoodu in ay saluugeen baa suurtagala oo ay maxaan ku idhahday mas'uuliyiintii ay u tageen sidii la rabaa ayaan u qancin, ama aanayba doonayn oo ku qanacsanaynba shir caynkaasoo kaleeta ah oo ummadoo dhan isugu tagtay inay xubin ka noqdaan oo dadka ay la mustawo noqdaan inaanay doonayn waa suurtagal.
Dabcan meesha waxay ahayd 10 sano ayaa saaxadda Cidda keliya ee joogta ay ahaayeen qabqablayaasha oo aan cidina ku haysan. Markii 10 sano ay kasoo wareegatay waxba ay dhaqaajin waayeen ayaa baahida xataa ay dhalatay, maaragtay. Nimankiina waxaa lagu yiri, idinka imaada, kasoo qayb gala, idinkoo aynan mudnaan gaara ku lahayn meesha ku lahayn. Wayna iska diideen. Ma is leedahay qaab baa jira lagu keeni karay oo lagu raadin karay oo ayagana ay kaga soo qayb geli kareen?
Oo la soo jiidi karay oo haddii lala hadlo ka qaybgeli karay shirkaasi la keeni karay. Waa suurtagal oo haddii waa dad weeye, haddii la qanciyo waa, maxaan ku idhaahdaye, waa suurtagal inay iman lahaayeen. Laakiin mid baan hubaayo, qof meel haysta oo ku dhegan intaad ka fuuqdo meel kale inaad heli doonto iyo in kaleeto lama yaqaano, meeshaada ku soo noqon karta halkaaga beerdaray ma aha inuu yeelayo u malayn maayo. Waayo qof walba maslaxadda ummadda waxaa kala muhiimsan tan isagu uu leeyahay oo meesha uu ku dhegan yahay. Welina wayna haysataa, weli wayna haysataa. Ma weli ummadda Soomaaliyeed ma helin dib u heshiisiin dhabax, ma aanay helin welito. Waxay weli waynu sabaynaynaa. Qaladaadka dhacay waxaa ka mid ah xataa dadkii inayba u fahmeenba, yani natiijada ka dhalatay ee shirka, maxaan ku yidhahdaa, Carta oo kaleeto, dadkii meesha tegey inay sidaas u in dib u heshiinisiima ay sidaas tahay.
Dadkii aan wareysanay ee ergada ka midka ahaa meesha tegey shirkana ka qayb galay waxay yidhaahdeen dib heshiisiinta meesha ka dhacday waxay ahayd mid bilow ah oo loogu talagalay dowladda inay sii wado oo markii dalka lagu noqdo in, maxaan ku dhahdaa, dib heshiisiintaasi dadka loo daadejiyo oo la ballaariyo. Intaad meesha joogtay qorshe noocaas oo kale oo la hadalhayaa marna miyaad la kulantay?
Anigu weriyaan ahaa, aad baan isugu taxallujinayay inaan ogaado wax kasta oo meesha ka socda. Rag odayaal oo meesha ay, maxaan ku yidhahdaa, madaxda joogay oo shirkaasi ka qayb gelayana saaxiib baanu hayno, waa wada jiray inta badan. Maya, ma maqal anigu shir laleeyahay gadaal baa, maxaan ku idhahday, laga heshiin doonaayo waa ka laga qaban doonaa, ama lasoo bandhigayo shirka lagu soo bandhigay, ama sheeko aan ku maqlay haba yaraatee ma jirto. Dib u heshiisiinta lafteeda in cudur uu jiro laga qabo dib u heshiisiinta lafteeda ayaa dad badani ay diidan yihiin, oo haddii la heshiiyo oo ummad dad badan baa wax kaga dhimanayaan oo magaranaysa in saas laysu dul saaraado oo dhibaatadu ay weligeed saas u jirto. Dee dad badan baa doonaya, ama Soomaali ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadeen, magaranaysa. Marka u malayn maayo qorshahaasu inuu jiro, ma maqal anigu.
Waaya, dowladdii meesha ka dhalatay intayan soo bixin waxaa muuqatay in dadkii joogay ay kalsooni badan ku qabeen isbeddelkaasi. Soomaalida bannaanka joogtay oo ama ku nooleyd qurbaha ku nooleyd ama dalka joogtayna aad bay usoo dhoweeyeen. Hamigii laga qabay dowladdaasi inay wax qabato, maxaa ka suura galay? Maxaa caqabadahu ku soo baxay? Xaggee bay ka gaabisay?
Horta dadka kan iyo damacooda iyo fekerkooda iyo rabitaankooda iyo sida ay diyaar ugu ahaayeen isma lahayn. Dadku diyaar uma ahayn, maxaan ku idhahdee, dib u heshiisiin diyaar uma ahayn, oo qalbiga diyaar bay ka ahaayeen, laakiin farsamo ahaan diyaar ma ay ahayn.
Waxaad sheegaysaa kuwii meesha joogay, kuwii meesha
Kuwii meesha joogay baan ka hadlayaa, oo dad yimi oo hala heshiisiiyo, laakiin waddadii loo mari lahaa iyo waxa loo baahan yahay dib heshiisiinta looga baahan yahay iyo waddada la maraayo midna ma hayn. Waayo hawsha noocaas oo kale aad waxay hawl ku cusub oo inta badan shirarka waxa yeelanaya kuwaasi ka horreeyey, nimankii, maxaan ku yidhahdaa, hogaamiye kooxeedyadii baa yeelanayey. Marnaba dadkaas meesha ka qayb gala intooda badani fursad uma helin inay shirarba ka qayb galaan. Marka way ku cusbayd arrintu, laakiin waddadeedii ma aanay haynin. Haddii dowladdii ka dhalatana, yani waxaad dareemaysaa In meesha aan loo dhammayn waxaad dareemaysaa laba nin oo aan hogaamiye kooxeed ahayn, oo mas-uul, yani maamulna mas-uul ka ahayn, oo aan waxba ka duwanayn dadka intiisa kale, oo isku jifi ah ayaa u tartamay madaxweynenimadii Carta. Waa Cabdullaahi Cadow iyo Cabdiqaasim. Mid baa helay. Dadku haddee qofkii garasho dheerlii wuu arkayey xaaladda ka dambaysa iyo meesha lagu noqonayo, Soomaaliya loo noqonayo, colaadda taaliya sida aan raalli looga ahayn, oo dad badan ay u diidan yihiin in meesha maamul ka soo baxo. Meesha waxay kala kulmi doonto noqoshada waa dareemi karaysaa. Rabitaan kuwa dibadda jira laftoodu, maadaama ay arrintu ku cusub tahay, waxayan isweydiin haba yaraatee dowladda halkaa Carte lagu dhisaa maxay kala kulmi doontaa marka ay noqoto oo Muqdisho ku noqoto, maxay kala kulmi doontaa, yaa joogo oo ay Soomaaliya gudaheedii ugu tegaysaa, awoodda halkaa ka jirta maxay tahay, isma aanay weydiinayn. Kuwii shirka joogana isma aanay weydiinayn. Dadkuna haba yaraatee warsee dib u heshiisiin maxaynu ka yeelnaa iyo qorshe hoose weyn baa meel laga dhisay, wixii baa dadka la isugu geeyey, yacni wax nidaama oo loo sameeyey oo maxaan ku idhahdaay ku saabsan arrimo dib u heshiisiineed iyo tallaabooyinka la qaadanayo midna ma jirin.
Dowladdii marka maxaa caqabadahu ka hor yimid baad is leedahay?
Dowladdii waxa caqabada ka hor yimi dee waxay noqdeen waxa shacabka ka hor yimi. Dowlad shacabaa baa timi oo waxay u timi ciidamo soo dhex gashay iyo hogaamiye kooxeedyo iyo soo dhex gashay. Marka dee diidmadii ay shirka ku diidayeen ee lagu soo dhisayey, iyaguna meesha lasii fadhiyeen oo waxay wax horumara inay samayso waa garanaysaa, way u diideen oo way hor joogsadeen. Xataa waa aragtay madaxtooyadii inay degto yaa loo diiday oo villa ayuu Cabdiqaasim dowladdiisii xarun uga dhigay. Marka ma helahayn awood, maxaan ku idhaahdaye, xag dhaqaale, xag ciidan, wax taya ah oo dadkii xataayo 4.5-kii iyo balaayadii iyo dad taya lama dooran, qolo walba hala qanciyaa la yiri. Yacni wax qorshe ah iyo wax kortee nidaama iyo wax, maxaan ku idhahdaa, berri maxaynu yeelaynaa, maanta maxaynu qabanaa, haba yaraatee maxaynu ka yeelaynaa warlordska amase magaraysaa hogaamiye kooxeedyada iyo maamuladii iyo maxaynu ka yeelaynaa, see ula hadlaynaa, see baynu usoo jiidanaynaa. U malayn bay xataa in laga wada tashaday, waayo say meel ugu xiray dowladdii iyadoo wax dhaqaaqa samaynayn oo Xamar dhexdeeda xataa aan isaga gooshinay meel ku jirtay ayaa waqtigii ka dhammaaday.
Nidaamka siyaasadda lagu qaybsaday oo 4.5 ah, waxaa la tilmaamaa in odayaasha uu ka yimid ay yidhaahdeen annaga de qabiil ahaan baan isu dilnay, welina ma baskoonin, marka sidaasaanu siyaasaddana ku qaybsanaynaa. Waxaad dhex joogtay meesha, dareenkii dadkana waad la socotay. Wax kaloo la barbar dhigo oo aan ahayn in qabiil lagu qaybsado dadka maskaxdooda marna ma ku soo dhacday? Wax dooda siyaasadeed oo meesha ka socotana ma soo gasha?
Horta anigu u malayn maayo in odayaashu ay soo jeediyeen 4.5 kaas. Haddii magaranaysa ay soo jeediyeen, wax loo soo dhiibay bay ahayd, siyaasiyiin ay u soo dhiibtay. Laakiin 4.5 kaasi kama iman saan u malaynayo. Qabaa'ilada Soomaaliya ee meesha isu tegay, isimadoodii oo dhan oo isu yimi oo wada tashaday oo shiray oo maxaynu yeelaa yirina maba aanay jirinbaba. Marka waa arrin, waa warkaas waa war siyaasi ka yimi oo odayaasha lagu magaranaysaa lagu marsanayo. Waxa weeye 4.5 kaas siyaasiyiinta keentay, odayaashuna maba ahaynbaba odayaal u bisil siyaasad iyo waxa u bisil, sababtoo ah dadkii shacabka, kuwa aqoon-yahanada ee meesha kasoo qaybgelayay yaan waxa meesha ka dhacay xataa aan qaarkood ayan u bislayn. Marka arrinta tan waxa weeye arrin siyaasiyiin ka timi ama hore ha u jirto, laga yaabay inay horeba u jirto shirka Carta inay ka horeysaa dhici karta. Haddii ay marka kan soo gashay oo kow ay ahaydna, waa arrin siyaasiyiintu ay geliyeen odayaasha. Odayaal isu tegay oo fara badan ma jirta. Haddii laysla helay laba iyo saddex, waa waxay la marsanaya bay ahayd, ma ahayn odayaal isu tegay oo 4.5 keenay ma jirin. Waxa ugu xunoo meesha ka soo baxayna wuxuu ahaa 4.5 ka runtii bay ka mid ahayd.
Maxaa kaloo la samayn kara waktigaas iyadoo la joogo?
Oo la tilmaamay sababta ugu weyn oo ay u qaateen, ay ku doodeen, ay ahayd in aan tirakoob usan jirin, dadka aan la kala ogeyn, dadka si u kala badan yihiin, aan doorashana markaas toos loo geli karin, loo baahday nidaam ku meel gaar ah in wax lagu heshiiyo. Sida saxa oo loo abbaari lahaa oo adiga kuu muuqatay maxay ahayd?
Aniga qof ahaan waxa ii muuqatay horta shirkaba in haddii shirku uu dood geli lahaa oo la wada hadli lahaa oo ergooyin ka socda Soomaaliya oo dhan ay iman wadaan, dowladaba kama soo baxdeenba, sanooyin buu qaadan lahaa runtii marka loo hadlo. Ee waxaa fududeeyey oo intaas ka dhiga waxa weeye wax haba yaraatee dooda baan jirin oo wixii laysu geystaa. Shirkaas waxaa fiicnaa, waxaan oran lahaa waa la heli karaa, boqolaal baa la heli karaa. 4.5 wax ku dhaqmaayo magaraysaa ma jirto, waa qabiil beeleed weeye. Marka waxaan dhici lahayd in shirkaas ay ka horeeyaan shirar kale oo lagu qabto gudaha, lagu qabto oo beelaha laysugu keeno. Iyadoo dowlad aan la dhisin baa waxaa la qaban karay shirar la qaban karay, aqoon-yahan la kiraysan karay, la adeejin karay, dalka gudihiisa yaa loo muujin karay in, maxaan ku idhaahdaye, wax badan gudaha laga qaban karo, laga qaban karo. Haddaan Baafow anigu kuu sheego, mar dhexdaas anigu Puntland madax ka ahaa, waad la socotaa baan u malanaya.
Waa dalladii bulshada rayidka ah ee Puntland.
Daladii bulshada rayidka ahayd. Waxaan weydiistay hay'addii, ma garanaysaa, maxaa annaga dhaqaalahana siin jirtay. Waxaan shir baan qabanayaa bulshadoo dhan aan isugu rayidkaa, xaggee ku qabanaysaa baan leeyahay. Cadaadaa ku qabanayaabaa. Cadaadaa way isdiriirsantihiin reer Garowe, dagaalkaasaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, dagaalkaasaan ku daminaya. Waanan ku qabtay, waa ogeed Cabdullaahi Shirwac iyo waatay halka igala soo qayb galeen. Marka waddanka gudihiisa wax lagu qaban karo in miyi magaalooyin kale iyo meelo kale loola cararo iyo wadamo kale, anigu waxaan u dadka halkaa ula cararaya inayan dad soo dan Soomaaliyeed dalka gudihiisa lagu qaban karaa. Taasaa waxay sii fududaynaysaa in dadku ay dareemaan inay isdhex mari karaan, wada hadli karaan, boogahii la daaweyn lahaa, yani sidii loo daaweyn lahaa la heli karo. Laakiin dal shisheeye shir lagu soo qabtay, dowlad halkaasi lagu soo dhisay, waxaba yaraatee innaga ayna tarayso anigu u malaynay baan yiri jirto. Su-aasha ay weydiisa waxay ahayd: ma la heli karaa 4.5? Ha, waa la heli karaa. Dadka marka hore la qancinaya horta waa in la qanco, reer walba waa inuu qanco dhibaatadii la geystay, cidda dhibaato tirsanaysa laga daweeyo, ciddii dhibaato geysatay, ma garanaysaa, ay codsato in loo dembi dhaafo, la cafiyo oo dhawaso, wixii laga bixin karo, maxaan ku idhahdaay, la bixin karo, la magi karo in la mago. Dadka horta waa in laysu keeno. Marka la yidhahdo dowlad baa laydiin dhisayaa, marka ayagu dowladnimada siday u dhisan lahaayeen ha ku soo heshiiyeen. Laakiin in Jabuuti iyo Kenya iyo Itoobiya iyo lala tago shir warlords intay isugu tagaan, ummadda Soomaaliyeed ay magacooda ku tagaan oo lagu casumo, waxa weeye sidii bay arrintii gudaha weli u taagan tahay oo karkaraysaa. Dagaaladii Soomaaliya sidii bay u socdaan oo, magaranaysaa, u qarxayaan. Dagaaladii sokeeye weli ma joogsano, way socdaan. Sidii baa dhul loogu dagaalamayaa, siyaasadii ka dambayso, dhibaato ka dambayso, kalsooni ku laba qof oo laba reer kala ah oo isku kalsoonaan karaa haba yaraatee ma jirto. Marka sida horta marka waa in kalsoonidii la soo celiyo oo hoos laga soo dhiso, ka bacdi dowladnimada, ma garanaysaa, loo sameeyo. Haddii dowladaha adduunku ay raalli ka yihiin Soomaaliya inay hagaagto, hoos ha laga soo bilaabo heshiisiinta. Markaasaa 4.5 laga tanaasulayaa. Markaasaan aaminayaa in Baafi aniga madax ii noqdo, Baafina aaminayaa in Nuur madax uu noqdo. Ha kalsoonida horta, kalsoonida dadka, kalsoonidooda hal raado, taasaan rabaa aniga.
Waaya, hadda 25 sana ka soo wareegatay shirkii Carta. Markaad dib u fiiriso shirkaasi, muxuu qiimaha ummadda Soomaaliyeed ugu fadhiyay?
Wallahi horta shirkaasu dhibaatadiisuu lahaa oo dhibaataa ka dhalatay, waxtarna waa lahaayo. Dee meeshii kulleyba dad Soomaaliyeedba oo aan hubaysnayn oo qoryo wadan baa isu tegey, wada hadlay, isdhex galay. Meeshii axdigii kumeel gaarka ahaa baa soo baxay, dowlad kumeel gaaraa la dhisay. Intaasaaba waxay ku heshiiyeen inay wax dhistaan, xataa ku heshiiyeen. Taas heshiiskaas baaba wax qiimo weyna, inkastoo uu sii socon weyday. Taas dadku Heshiin karaan oo intu isu timaada ay heshiin karto yaa wax dhan ahayd. Marka anigu waxaan qabaa in dhinaca marka laga fiiriyo inay fiicneed oo positive ahayd. Dhinaca negativity-ga waxa weeye oo negative impact-iga waxa weeye sida dadkii ay u dareemeen ee qaladka ah in ummadda dib u heshiisiinteedu ay la nooc tahay shirka Carta oo kale inay noqoto, oo dad badani aaminsan yihiin oo siyaasiyiin ay ku dhuunteen oo jago ku raadsadeen. Marka shirkii wuxuu noqday wax ay runta ahaa in la daboolo oo tuu ku dhuunto, siyaasigu ku dhuunto, oo ummaddii mar walba yani xataa sidii looga soo saaro ay adag tahayba. Jeerayno aniga Baafa jeeraanu isla dhacno oo heshiino, qofka meesha noo tegaya ku heshiin kari mayno. Jeerayno anagu heshiino, tuug aniga iga tegay baa xagga tegaya oo u dhuumanaya, mid xagga ka yimaa xagga soo gelaya. Marka tuugada iyo mooryaantaas iyo beladaas koofiyad baclaha baan laga dabaalan karay hadda. Marka shirkaas waxaa loo arkay shir dib u heshiisiintuba ay sidaas tahay. Waxay ka mid tahay qaladaadka, ma garanaysaa, ka soo baxay bay ka mid tahay shirka oo sidii uu ahaa dib u heshiisiin ma lama oran karo dib u heshiisiin. Dad isu tegay oo caadifaysan oo dowladnimo dhisay oo maxaa ku iyagu heshiiyey, intii meesha joogtay baa saas ku heshiiyey.
Waaya, waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay. Qof waxaa tahay khabiir ah, warbaahinta muddo dheer kusoo jiray, siyaasadda wax badan kala socday, bulshada rayidka ah kasoo shaqeeyey. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed bal inay taariikhdooda wax ka bartaan oo qof walba aragtidiisa ay arkaan iyo sida looga sheekeynayo. Adoo ka faa'iideysanaya fursaddan, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaad kula dardaarmi lahayd?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu macallin baan ahay. Markii hore macallin haddee iskuul baan ahaa, haddeerna macallin jaamacadeed baan ahay. Dhallinyaradu aad bay ii dhibaysaa dhibaatada haysata dhallinyarada. Intaas leeyahay way tahriibayaan, intaasoo qof baa halkaas dooniye la degtay oo ku dhimatay, intaasaa bahal cunay, intaasaa magefa haystaa. Yacni waa xanuun fara badan. Waa ummaddii, waa jiilkii, ma garanaysaa, ugu xoog badnaa ee maalinka maanta soo korayey oo waddankii ka dhumaya wey, duruufahana ku kalifaya inay ka baxaan meesha. Mid waxaan leeyahay, dowladda hadda jirta hadday ahaato, la hadli maayo anigu runtii marka loo hadla wey. Dowladaha hadda jira ama maamul goboleedya ha ahaadeen ama dowladda hadda jirta ha ahaatee, anuu la hadli maayo. Midda insha Allah kuwa la heli doono ee soo socda baan la hadlayaa. Waxaan aad iyo aad, maxaan ku idhahdaa, ugula dardaarmayaa in dowladahaasu ay ka shaqeeyaan sidii dhallinyaradaas loo badbaadin lahaa, oo waxa ay ka cabanayaan ee ku kalifaya inay waddankooda ka haajiraan looga badbaadin lahaa, xagga shaqo la'aanta, xagga, maxaan ku idhaahday, aqoonta, xagga amniga. Yani waxyaabahaasoo dhan in dowladaha soo socdaa ay aad uga taxadulaan in ay dhallinyaradaas u fududeeyaan sidii ay noloshooda u maarayn lahaayeen oo waddankooda ay wax uga qaban lahaayeen, iyaguna wax uga qabsan lahaayeen. Mid waxaan odhanayaa odayaasha dhaqankaan odhanaya, waa ceeb iyo fadeexad in soomaalinimadu ay ka yaraato beelnimada. Waxaa arkaysaa odayaal meel iska soo taagaya, haddaanu nahay beesha beelaha reer hebel, haddaanu nahay. Arrintaasu waxa weeye meel ka dhac bay soomaalinimada ku tahay wey. Arrintaasu waxa ay wejigabax ku tahay horumarka ummadeennay ku tahay wey. Waxa ay dhibaato ku tahay dhallinyarada yaryarka ee dhegahooda lagu shubayo reer hebelnimada oo aan laga soo fujin karaynin reer hebelnimadaas ha dhowto oo ay ku adag tahay. Marka waxaan ka codsanayaa odayaashan beelahan had iyo jeer shirarka ay tahay qabsadaan meel kastaba ha joogeen, yidhaahda haddaanu beesha hebel hebelnahay waxaanu go'aan ku gaaray, haddaanu beesha hebelnahay waxaanu kala noqonnay aqoonsigii dowlad hebla, haddaanu beesha hebel baan taageera. Wax qalad aad ku taageerto Ilaah baa kaaga, magaranaysa, kaa jaaseynaya. Dadna madaxda yaan qalad lagu taageerin. Ha haddii qalad lagu wado oo la arko oo laga dhicinayo, magaranaysa, cidda qaladka wata waa muhim weeye. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waktigu waa socdaa, waana isrogaya, waana isbedelaya wey. Dibad ma lihidin idinku. Dadkaas dibadda aad ku orgadaysaan oo guryaha kan qurqurxoona arkaysaan iyo waddooyinka kan, idinku ma lihidin, dad baa samaystay.
Idinku kanaad leedihiin sidii aad uga jiba keeni leedihiin, aqoontiina u horumarin lahaydeen, noloshiina iyo dowladihiinna iyo maamuladiinnana ay aad ugu, maxaan ku idhaahdaa, sidii ay maxaan u wanaagsanaan lahayd aad uga shaqayn lahaydeen. Dee cod baad leedihiin, ha, cod baad leedihiin, waxbaad oran, waad hadli kartaan. Meel hadda la diidayo Soomaaliya kama jirto baan u marinaya dhibaatadii, laakiin idinkoo, maxaan ku idhahdaa, dhinaca wanaagga mar walba ka eegaya, dulqaadna loo baahan yahay. Dhallinyaroy, waddankeenna yaynaan u baylihin cadow doonaya inuu qabsado. Innaga waa laynoo ku talagalay. Soomaalida dhibaatada haystaa waxay haddeer haddii markab lasoo taago weyn ama intaasoo markab lasoo taago, marsooyinka inay degeen lasoo taago, waa la baxaya, Yurub baa la aadaya. Hal qof ku hari maayo waddankeenna. Meesha loo socdaa waa xaggee? Xaggee la aadaya? Innaga waddankaanaynu leenahay, kaasaa dhallinyaro inoo ballama inaynu ku dhimanno, u dhimanno, u baahoonno, u dulqaadanno dhibaatooyinkan saynu uga bixi lahayna aynu falankeeda galno. Dalkeenna kan weeye, ina kama maarmo dalkeena. Waxa weeye ha tahriibinina. Kuwa tahriibee dibadda aada ee qaar ku dhintaan, qaarna magafa haysto, kuwa xataa badbaado oo taga ma haystaan shaqo, ma haystaan. Waxaad adigu leedahay, huga aad adigu leedahay weeye huga aad adigu ku faani karto. Qof kale hu uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay, hanti uu leeyahay, adiga waxba kuma aha. Innaga dhulka kan baynu leenahay, isagaynu u dhimanaynaa, isagaynu ku dhimanaynaa, isagaynu u baahoonaynaa, isagaynu inaynu ka dherigno doonaynaa, isagaynu horumarkiisa ka shaqaynaynaa, aqoontiina isagaynu gelinaynaa. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu dulqaad muujinno, inaynaan marnaba dal shisheeye u hanqaltaagin inaynu aadno, inaynaan dalkeenna dad shisheeye inay qabsadaan badin. Waa muhim weeye. Dadka dibadda aada oo, maxaan ku isku daya inay dibadda aadaan, kuwana mugafa hadda haysto, kuwana ku dhinta, kuwana badaha ku dhinta. Kuwa tagaana xataa shaqo ma haystaan. Waxa ugu qiimaha badan oo lacagta ugu badan ku soo gashaa hoteelada waaweyn, kuwa iridooda intay fadhiistaan nimanka caddaanka ayee meesha gelaya ay eeyada u dhiibtaan oo yidhahda eyga noo hay, intay xarigga u dhiibtaan oo eygaas, ma garanaysaa, u haya, lacagay siiyaa. Iyo kuwa makhaayadaha la yidhaahdo suxuunta dhaqa, ma garanaysaa, dusuuda dhaqoo dabka iyo u shida wey. Wallahi xataa barbar baa dabka lagu aaminin. Marka maxaa deraja xumadaas Ilaahay kuu bada u dhimanaysa? Ha, dalkaaga joog. Ha, Ilaah baa faraj furaya. Ilaahay aamin. Ha, Ilaahay aamin, Qur'aan badan akhriso, masaajidka gal, ha, ku dadaal, ma garanaysaa, diintaada inaad ku yutoodo. Ilaahay baa faraj furaayo, fiicnaan keenaysa. Waa lagu khasbanaanayaa, ma garanaysaa, in waddankeenna aynu joogno. Jooga waddankeena, saasaan dhallinyarada kula talinaya.
Maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaynaa Nuur Shire Cismaan, wariyaha muddada dheer kusoo jiray warbaahinta kusoo jiray, macalina ah, haddana jaamacadda professorka ah. Aad baan kaaga mahad celinaynaa ra'yigii aad nala wadaagtay ku saabsanaa wixii ka dhacay Carta iyo qiimeyntaada. Inta aanu ka gaari doono barnaamij kaleeto oo taxanaheena Carta la xiriira, daawadayaal, nabadgelyo.